بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta inaad dhegaysanayso waa salaamaya. Ikhwaani, tambiiheena wuxuu ku saabsan yahay iftaarka iyo saxuurta, arrintaasoo dad badan oo muslimiina aysan maaragtay aysan ku baraarugsanayn ama luqadeenna ku hadasho aysan ku baraarugsanayn. Waxaa weeyaan saxuurta, afurka markaan ka bilowno, akhtaa badan iyo waxyaaba badan baa jira oo bulshada in maaragtay loo sheego u baahan. Akhtaadaas waxaa ka mid ah markii la afuraayo aadaankii oo socdo, dadki inay aadaanka un sugaan iyadoo waktigii la gaaray oo la dhaafay. Arrintaas arrin sax maaha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay in, maxaa la yidhaahdaa, ummadda khayr kama suulaysu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah: khayr ka suuli maysa intay afurka dedejinayaan, saxuurtana ay dibdhigayaan. Sidaa darteed, ikhwaanii, waxaa la rabaa in saxuurta in la dibdhigo, afurkana waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo. Ma ahan in aadaanka la sugo oo qofkii waktigiisii oo la gaaray, aadaankii oo la taagan yahay oo waktigii timekii la gaaray inuu mu'adinka suga ma aha. Waktiga haddii la gaaray qoraxda xarooto, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Idaa aqbala leyli min haahunaa wa adbara nahaaru min haahunaa faqad aftara saam," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Habeenka hadduu halkaa u dhammaado oo qaabilo oo qoraxdu dhacdo, maxaa la yidhahdaa, halkaa u dhammaado habeenka, maalinta ay soo dhammaata habeenkana uu soo qaabilo, qofkii soonaa waa afuray. Sunnada waxaa in la dedejiyo. Waxaa kaloo sunnada akhtaada ka mid ah dadka inaysan ducaba akhrisanin ama ducooyin nabiga aan ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam ay akhriyaan iyo axaadiis saxiixa oo daciifa oo nabiga aan ka sugnaanin, sida ducada "Allahuma laka aftartu, allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Ducadaas nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga ka sugan "Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wa habita alajru in sha Allah", oo micnaheedu uu yahay dahaba adhama'u, haraadkii waa tagay, haraadkii nahaayey waa tagay, xididadiina waa qoyeen, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, wa habita alajru, ajirkiina waa sugnaaday in sha Allah, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala, leanna wax walba gacanta Ilahay bay ku jiraan, isagaana la weydiistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka akhdaada ka jira afurka waxaa ka mid ah in ducooyinka aan la akhrisanin oo dadka aysan aqoonin ama ducooyin aan sugnayn ay akhristaan, waktigana la sugo un aadaanka la sugo. Aadaanka mu'adinka haddii uu taymkiisa ku aadaami waayo, adigu waa inaad afurtaa. Haddii uu daaho ama isbikada ay tagto, inaad un tiraahdo ilaa la aadamo. Waktiga waad la socotaa in waktiga la fiiriyo. Marka arrintaa waa in lagu dadaalo, waa important waayo. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in lagu afuro iyo caafimaadka, xataa dhakhaatiirta markay fiiriyeen, in lagu afuro isku soo duuduub, in lagu afuro wixii ay diinta Ilaahay inoo keentay. Diintan waxay la timid caafimaad baa ku jira, masaalixdeennaa ku jirta, yacni adduun iyo aakhiraba liibaanteennaa ku jirta. Maxaa yeelay kownkan dadka Ilaahay baa abuuray, wixii dan waa isagaa garanaya, addoonkiisa waa ku filan yahay, caafimaadkiisa waa ku filan yahay, masaalixdiisa waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Allah miyuusan ku filnayn addoonkiisa? Waa ku filan yahay. Marka markii la afuraya, culummada dhakhaatiirta ah ee muslimiinta, xataa gaalada, baaritaan badan markay sameeyeen, malaayiin doolarna ay ku bixiyeen, waxay yidhaahdeen, waxay saxiixeen caafimaad number one inay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor buu inoo sheegay. Marka in lagu afuro timir lagu afuro, biyana markaa kadib la cabo, labadaa in la cabo, caafimaadkaa ku jira, caafimaadka ayaa ku jira. Waxaa kaloo akhdaada ka mid ah oo aan rabno inaan isku baraarujino, dadka maanta oo dhan inta soo soonnaa, maanta oo dhan soo soonnaa 12 saacadood, haddana markay afurayaan sigaarka ku afuraya, dadka ayagana dhib baa haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadiyey, arrintaas ha iska ilaaliyeena. Arrintaas cibaadadoodiis wax u dhimin. Soonka waa cibaada, assawmu cibaada, cibaado waaya, walaysa lilcaada, caado ma aha, waa cibaada. Marka waxaa la rabaa cibaadada nabigaa looga dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad nabiga aad kaga dayata unbaa lagaa ajirsiinayaa. Camal walba ood samayso oo aad nabiga kaga dayan sala Allahu calayhi wasalam, lagaa ajirsiinay maaya, adaa garanaya meeshaad la aadayso. Maxaa yeelay Wax walba, salaad hadday tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, system kasta oo jiro, shareecada waa inaad raacdaa, ayada waa inaad ku toosnaataa. Haddaadan ayada ku toosnayn ood raacaynin, adaa garanaya meeshaad la aadayso. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal la yimaado oo isaga maskaxdiisa kala yimaado, caqli ma aha diinta, ra'yi ma aha, ma aha maxaa la yidhahdaa, wuxuu qofka doonin iska sameeya ma aha. Cabdullahi ibn Mascuud baa waxaa laga wariyaa nin baa u yimid ciiddii isagoo oo musallihii ciidda lagu tukanaya ayuu u imaaday. Markaasuu laba rakaco tukaday. Markaasuu ku yidhi, salaadaa sunnada labada rakacoo tukatay waxba kama jiraan, sax ma aha ku yidhi. Uu la doodo, wuxuu ku yidhi, ma salaad sujuud iyo rukuuc ka kooban ayaa liigu cadaabayaa? Maya, lagugu cadaabi maayo, laakiin khilaafka nebiga aad khilaaftay baa lagugu cadaabayaa buu. Marka qof walba waxaa la rabaa alcibaadatu tawqiifiya, wax go'on waaya. Salaada waa go'an tahay, salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Soonka waa sidoo kale, laabudda an nasuum kamaa saama nabiy sala allahu calayhi wasalam asxaabuhu khulafaa raashidiin iyo salafkii iyo saxaabadii culammadii islaamka. Marka waxaa weeyaan in soonkeenna si uusan u lumin oo uusan u noqonin wixii khasaara. Waxaan idhahnaa Soomaalida, waxaan idhahnaa hal bacaad lagu lisay baan idhahnaa, waa hal bacaad lagu lisay. Si aysan u noqonin inaan soonkeena ilaalino oo aan ku dadaalno maxaa la yidhahdaa afurka iyo saxuurta. Kow waa saxuurta iyo afurka mawduuceena. Waxaa ku soo haray, waxaa jira soonka in la niyeysa, nawaytu sawman qadan in la yidhaahdo, sax ma aha, wax soo arooray ma aha, meel ay ku taalana male. Soonka waa niya walaysa bitalafud, talafud ma aha, sax ma aha. Waxyaabaha akhdaada kamida, akhdaada ku jirta soonka ama ay ka mid tahay markii la afuro inuu qofka yidhahdo anu maan xiranin caawa soonkii aniga ma xiranin ama laima xiran, ama uu wadaadka uu xiro yidhahdo nawaytu sawman qadan, sax ma aha. Niyo waaye inaad maaragtay ma maalinta ugu horeyso oo ramadaankaad niyeysanaysaa mise habeen walbaad niyeysani? Sida saxda ah waxa weeyaan inaad niyeysato habeen walba, waayo qof walba uu ogyahay inuu berri soomaya. Nin walba bisha Ramadaan maalintay niyeysata ay soo gashay, qof walba waa niyeystay. Qaar baa sidaa qaba, habeen walba inaad niyeysatana waa qabtaa. Soonka waa niya ee ma aha maaragtay wax la tiriya ma aha, sida salaadoo kale nawaytu sawma qadan iyo usalli salaatan iyo waxyaabahaasoo dhan wax sugan ma aha. Marka insha Allahu tacaala cibaadada ha laga ilaaliyo, waxyaabaha aan saxnayn ha laga ilaaliyo, si ay u toosto oo ay u noqoto dariiq wanaagsan oo qofka laga ajirsiinayo. Qodobka labaad, suxuurta. Dadka in badan ma suxuurtaan. In badan wuxuu leeyahay aniga haddaanba afuroba afka wax ma saaro. Sax maa hadalkaa, sax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Saxuurtuu yidhi, saxuurta baraka ku jirte. Haddii marka baraka la sheegay, qof walba barakada waa inuu ka qayb qaata uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaysan ku gafin barakada. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in ay tahay wixii cibaado, tacaamkii cibaadadaad ugu xoogaysan lahayd. Halumuu ilaa qadaa'i mubaarak uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, u kaalaya cuntada barakaysan buu ku yidhi. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka in la saxuurto waa shay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Sunnada nebigana wax qofka uu suu doono ka yeela ma aha, waa wax la raaco, waa wax la raaco. Marka insha Allahu tacaala saxuurta waa in lagu dadaalo. Goormaa la saxuurinayaa? Waxaa la saxuurinayaa waktiga 10 saac bay dadka saxuurtaan hadda. Sax maaha waktiga. Waxaa la saxuurinayaa, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii aan soo sheegnay, ummaddan khayrka ka suuli maysa inta ay afurka dedejinaysa, saxuurtana ay aadaanka qarka u saaraysa, salaada qarka u saaraysa. Waxaa laga wariyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, kan bayna alaadaan waaliqaama, aadaankii iqaamada intay u dhexayso, waxaa u dhexayso wax yar, qadra 50 aaya, 30, 50 aayadood in la tiriyo. Saxuurta waktigeeda wuxuu ku egyahay 11 saac iyo 10 daqiiqo ku egyahay. Waa meeshan hadda aan joogno. Way kala bedelan tahay waddamada, laakiin annaga hadda halkan aan joognaan ka hadlaynaa. 11 saac iyo 10 daqiiqa ayuu ku egyahay suxuurtay ku eg tahay. Salaadana waxaa la aqimayaa oo la gelayaa 11 saac iyo 25 daqiiqo. Marka waxaa u dhexayso intaas, waa intii la yidhi qadra 50 aaya, inta lagu akriya 50 aayadood ee aadaanka iyo iqaamada dhexdooda. Marka waktiga ugu dambeeya oo la joojinaya waxa weeyaan Waa 11 saac iyo 10 daqiiqo weeyaan ayaa ugu dambaysa suxuurta. Aadaanka haddii lagu adaamo waa caadi. Nabiga calayhi salaam, annaga waxaan idhahnaa qofka haddii isagoo koobkii cabaya ama haya biyihii cabaya ee afka ku haya, haddii la yidhaahdo aadaankii uu dhaco, waxaa la leeyahay, waxaan dhihi jirnay, wixii afka ku jirana soo tuf, wax dambana ha cunin. Arrintaas sax ma aha. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, weelka aad gacanta ku hayso ama koobka caanaha ah ama weelka biyaha ood afka ku hayso inaad dhammaysan kartood cabbi karta aadaankii oo socdo. Sidaasaa sunnada sax ah. Dadkana yaan waxaan diin ahayn in diin looga dhiga sax ma aha. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu, waxaan qaadanaynaa sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Soonkan isagaa keeni, Ilaahay u soo dhiibay, isagaana looga daayanaya nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay xadiis saxiixa nebiga: idaa samica axadukum alaadaan waalinaa'u fii yadihi falaa yadic xataa yaqdi minhu xaajatuhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka midkiin hadduu maqlo, weelkiina uu gacanta ku hayo, wakhtigii saxuurta la joogo, yuusan dhulka dhigin ilaa uu xaajadiisa uu ka dhamaysto, ilaa uu weelkaa ka dhamaysto. Ma aha dee markii la aadaamo inaad galaas weyn soo qaadato markaa bilowdo, ma aha. Wixii aad markaa haysay yani waxaa isburinaya wixii afka ku jiray tuf, wixii aad haysaad cabbaysaa, weelkii baad sii wadanaysaa. Marka insha Allahu diintan kalif ma aha, shareecadeennaana ka hadashay, nabigeennana waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Akhdaada marka saxuurtay ka mid tahay inuu qofkii waqti hore intuu saxuurto uu seexdo. Waxaa ka mid ah in intuu seexdo oo haddana uu salaaddii subaxna uu ka seexdo, waa mashaakil kale iyadana. Arrintaasna akhdaaday ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala sidaa ha laga yeelo, suxuurta lagama tegi kara biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shay ciyaar ciyaara oo qofka uu maaragtay suu doon uu ka yeelaayo ma aha. Marka qofkii aan ku xanuunsanaynin, maxaa la yidhaha, ha ogaado suxuurta inay sunno tahay, shay sidii doona laga yeeli kara inaysan ahayn, shay adu aad u madax bannaan tahay inaysan ahayn, oo sunnadii rasuulku uu yidhi raashinkan barakaysan u kaalaya, saxuurta barakaa ku jirtee, arrintaasa lagu dadaalay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala tawfiiqda inuu na waafajiyo, soonkeenana kii la aqbalo inuu Ilaahay ka dhigay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.